Mas'uuliyiin ugu horeeya maayirka degmada Sheekh Injineer Ismaaciil Xuseen Cali oo ay weheliyaan maayir ku-xigeenka degmada Maxamed Faarax Axmed, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Cabdirasaaq Cabdulaahi Guuleed, qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala dowladda hoose ee degmadana Sheekh iyo sidoo kale dhalinyarada degmada iyo weliba kooxda ku ciyaarta magaca dowladda hoose ee degmadana Sheekh ayaa habeennimadii xalay toole waxa ay howlgal ka fuliyeen buurta Dowga Sheekh. Howlgalkaasi oo ahaa gaadhigii dhowaan ku qallimay ee xoolaha siday una waday magaalada Berbera, waxaana maamulka oo ka duulaya badqabka caafimaad ee bulshada iyo sidoo kale caafimaad darrada ka dhalan karta bakhtiga xoolahaasi ay gebi ahaanba kaga gureen, waxaanay maamulku ugu dambeyntii geeyeen goobta ay u asteeyeen. Waxaana halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Sheekh oo u mahad celiyey shaqaalaha dowladda hoose ee degmada ee mar walba heeganka ugu jira shaqada iyo sidoo kale dhalinyaradii kala qayb qaadatay. Isagoo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Guuleed oo hadalkiisa sii watana uu fariimo ugu diray intooda u badani maraan wadada Dowga Buurta Sheekh, isagoo sidoo kalena fariimo u diray wasaaradda horumarinta gaadiidka ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba hay-adda wadooyinka Somaliland. Waayo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Saacaddan oo ah caawa 10-kii iyo barhkii habeennimo, waxaynu ku jirnaa bannaynta shaqo ka mid a shaqooyinka dowladda hoose ee degmada si joogta ay uga qabato, oo ah bannaynta iyo wax ka qabashada shilalka joogtada ee ka dhaca buurta. Gaadhigan oo noociisa yahay candhamaydle oo shalay ku dhacay, sida warbixintii hore ku aragteen, buurta Dawga Sheekh, waxa uu siday adhi 392 neefa. Waxaa ku naf waayey 270 adhi ayaa ku naf waayey. Marka bakhtigoodii oo aan caawa shaqaalaha dowladda hoose iyo dhallinyarada degmadu ay iska kaashadeen baa waxa weeyaan aan basrinaynay. Shaqadana waa shaqo joogta ah oo dowladda hoose hadhiyo habeen shilalka inta u badan bil walba marka u yartahay bishiiba hal shil uu ka dhaco. Hadda bishii u dambeysay Maarj imka lagu jiro 17-ka maalmood waxaa shil, laba shil oo sidan oo kale ah, gawaadhi adhi sidaa baa isla buurtan ka dhacay. Darawallada waxaan fariintan u diraya waxa weeye inay taxadaraan, mas-uuliyadda isa saaraan. Waddadu way googo'antahay, saan horeba u sheegnay. Dayactir badan laguma samayn 20-kii sano u dambeeyey. Marka buurtu way googo'an tahay, ha laga taxadiro, mas-uuliyadda ha laysa saaro, hana la ilaaliyo rakaabka iyo asadka ay sidaan ha ilaaliyaan baan kusoo jeedinayaa. Wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, horumarinta jidadkana fariintan runtii iyo hay'adda waddooyinka waxaan u diraynaa, shaqadani waa shaqo si joogta ah u dhacda. Daryeello badan bay waddadu u baahan tahay oo capacity iyo awooddii dowladnimada dowladda hoose degmada ka ballaadhan. Runtii inay iyaguna waxaan doorkoodii qaataan oo waddadan waa la dayactiri jiray waayadii hore, hay'adda jidadku billay u dayactiri jirtay. Marka waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baan usoo jeedinaynaa hay'adda waddooyinku inay waddadan bannayso oo drainage-yada xilli roobaadkii baa soo dhow, waddadii way wada xidhantay, buurta way kusoo duntay, drainage-yadii iyo biyomareennadii way xidhan yihiin. In deg deg looga howlgalaan soo rajeynaa insha Allahu tacaala. Gaadiidkana waxaan leenahay qunyar ha la socdo, taxadar badan ha la muujiyo, mas-uuliyad badan ha la muujiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin shaqaalaha weynaha iyo dhallinyarada degmada iyo maamulkii degmada runtii aan u kala hadhin. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin shaqadaa weyn ay ka qabteen. Waa shaqo khayriya weeyaan oo bulshada waddada lagu banaynay insha Allah.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Dowga Buurta Sheekh ee degmada Sheekh.